Isimada dhaqanku howlo badan bay gacanta kula jiraan, oo intii ugu dambaysay waxay ahayd meherka gabadha oo nagu haystaan. Marka waxaan leenahay isimadana, war ducaad lahaydeena ducadiinni ku jooga biidni illaahi tacaala. Annagana intayadii dee noo daaya magihii iyo inihii yaryaraa.
Cuqaashu waxay isimadu howlahay haystaan. War isimadu haddee baasaboor bay wada yeesheen oo diyaaradaha iyo meelahoodaasa ku filane. Inaku waxaynu nahay ka tirsannahay wasaaradda arrimaha gudaha.
Baasabooraan maa maqlayin dee ismadu baasaboor iyagu haystay aad u yeerateene, baasabooradiiyo ismadeen ma wada socon. Markaa dee baasaboor haddaad raadsanaysaan, isnimada kuma helin ismadu baasaboorada ee idinka insha Allah bal dowladdiin iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka agdha dhowaado.
Madashii baa naloogu yeedhayaa. Waa odayaal baanu nahay, dhaqana dhaqan soo jireenaanu nahay, maamuus baanu mudannahay. Waxaa nala odhanayaa kadinka fadhiista ama dib u noqdo. Wuxuu yidhi hangoolkii laba ima wada qabato, in ooda laygu cadaadiyo iyo in dugga laygu ilaabo.
Isimada cuqaashu aad bay waxay uga cawadeen isimada. Waxbaa ka cabanayna waxaa weeye isimadaan iska celino, kuraasteeni bay ku fadhiyaan. Hadda intanoo isinoo fadhida niman aabii la soo shaqay ku jira. Waxaan nahay hadda caaqilka halkaas iska joogay, cidna waxba weydiinay. Marka qaalay ha cabanine, ama nimankaanu iska celino ama aanu faraha uga qaadno, waxooda ha walaaqdayne daay ya laakiin cabashada anu waxaan diyaar u ahay weliba inaan iska celino.
Gabadh ama wiil xaafad isin soo gala inaysan noogu imaan, annaguna bulshada inteeda kale aanaan ugu imaan. Marka dee waan xisaabtamaynaa.
Marka waxaan leeyahay, markii cuqaashu jireenna garaadadu waa jireen. Marka taa horta intaasaan kaga baxaya. Shaqaduna waa inoo qaybsantahay. Waxaa majaha arigu shaqadu waa u qaybsantahay, labana wuu ku xoqdaabay, labana wuu ku xoqdaa.
Halkan waxaa ka hadlay cuqaashii oo aad iyo aad cabasho uga muujiyey dhankii isimada. Cabdirasaaq Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Cabdibilaala wuxuu yidhi waray nimanka iska celisa, dagaalkiiba ku baaqay. Halkaa waxaa iga muuqatay intii heshiisiin loo baahan yahay dhankii isimada. Garaad Mukhtaar waxay ahayd isimadu inay garaabaane, Garaad Mukhtaar ma garaabin, gar buu la yimi, anfi anfi u eg. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waa ku raacay. Halkaa labada goloba anigaa ka tirsanoo waxaan ku baaqayaa gogol dib heshiisiin oo isimada iyo cuqaasha ah. Cuqaasha ka maarmi mayno oo anuu labada goloba saaxiib baan lahay. Markii dagaalka lagu jiray ee dowladda ugu sarraysa ay isimada ahaayeen, marka laysu yimaado ee la guddoonsado calaf iyo ciidan in la keeno, isimada amarka unbay bixin jireen, bartaasay kaga hari jireen. Wixii hawshu ku dhici jirtay ee guurayn jiray ee galab caraabi jiray waxaa ahayd cuqaasha ee ragga iyo ciidankaba keeni jiray. Cuqaashu waa lafdhabar, kama maaranno. Ismaduna waa dalladeennii sharafta lahayd ee xilliga adkayd in hogaaminaysa, kama maaranno. Ragga waa isu celinaynaa. Wasalaamu calaykum.